Guddoomiyaha guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida, sidoo kalena guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinaysa khilaafka culus ee soo kala dhex galay golaha wakiilada, ayaa maanta markii ugu horraysay bilaabay dhexdhexaadintoodii. Xog waraysi labada dhinac ee khilaafkani ka dhex jira kadib, waxaa noo warramay guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed iyo weliba nabadoon Xildhibaan Xaaji Cabdiwaraabe, waxaanay noo sheegeen.
Labadii dhinacba waanu aragnay, meel wanaagsan baanu wax isla dhignay, kalsoonidiina wayna siiyeen, si wanaagsan oo sharaf lana way noogu dhammaan doontaa insha Allah.
Labadii qoloba waa u yeedhannay, kalsoonidii baanu weydiisanay, waana siinayaa, wuu ku dhammaanayaa. Wixii ka dambeeyana faallada iyo xukunkaanu gelayna.
Si kastaba ha ahaatee, guddidani dhexdhexaadinta ayay u hadhay maalinta berritaa oo keliya, taasi oo la filayo in maalintaa kadib ay wax go'aana soo saaraan, lamana garanayo inay ku qanci doonaan labada dhinacba. Beter Kosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.